Dowladaha caalamka ayaa dhaqaalahooda waxa uu ku tiirsan yahay canshuuraha ay ka aruuriyaan muwaadiniintooda. Ha yeeshee, dakhli aruurinta canshuurta ay dowladda qaado waxay dib ugu celisaa muwaadiniinta, iyada oo ku qabanaysa adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, dhismaha jidadka, amniga iyo biyaha. Dowladda xilligan ee Madaxweyne Farmaajo waxay soo saartay amar ku saabsan bixinta canshuurta dalka ee muwaadinka ku waajibtay. Ustaad Axmed Maxamuud Axmed oo ah xeeldheere ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha ayaanu weydiiyey in xilligan loo baahnaa canshuurta VAT ay dowladda soo saartay.
VAT waa qiimaha qof walbay ku dhacaysaa, qof walba wax iibsadaa laga qaadaa VAT. Waa canshuur u eg canshuuraha tooska u eg waaye. Waxaa lagu qaadaa waa document receipt la goynayo lagu qaadaa. Soomaali kuma kala iibsato, receipt kuma kala iibsato, dowladdana ma laha systemkan tan lagu qaadi kara. Waxaa la yidhahdaa e-tax, electronic tax wax la dhaho. Waa social media lagu kala qaataa. Muxuu ahaa? Waa in computerkiisa ku jira system waaye, wasaaradday taallaa, wasaarad meesha qaybta dakhligaa laga arkaa wixii la qaada meesha laga arkaa. Soomaaliya ma gaarin, marka ma samayn karto. Waa muhiim in la qaado, laakiin waa in daraasaddaas inta la sameeyo la diyaariyo, dowladda ayadoo kontrooli karto. Ilan ma joogto meesha canshuurta lagu qaadayo. Dukaana wax laga iibsaday, nin walboo dukaanka iibsaday ayaa lacagta laga qaaday. Yaa u sheegay dowladda wax la qaada? Mayda og, ma ogaan karto. Marka waxay dhacaysaa dadweynahan waa laga qaaday, dowladdana ma soo gaarayso. Marka waa wax daraasad in laga sameeyo u baahan, laakiin in canshuur la qaado muhiim waay mar walba.
Haddaba, aragti noocee ah ayay ka haystaan dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho in ay bixiyaan canshuurta ku waajibtay?
Halka dollar macnaha mataqaanaa layga jartay aniga, 0.2-ga layga jartay aniga faa'iido hadhowta ii tahay, macnaha waddankii baa ii dhismaya. In aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan cusub ee dowladda keentay. Waxaana dowladda u sheegayaa in canshuurta maanta nala ka qaaday annaka in ay noo ogolaato inaan beri kula xisaabtanno waxay canshuurta naga qaaday.
Laakiin hadda hawshaan hadda la soo saaray waxaa la rabay dadka in wacyigelin lagu sameeyo, buugtii in la daabaco, in macnaha dalku dagaal buu ka soo baxay. Dadka waxaa la rabaa bulu'aadmiga in la wacyigeliyo, in laisla ogyahay dhaqaalahan meeshu ku dhacayo, qaabku u dhacayo, in wax laga fahansan yahay oo shacabka laga dhaadhiciyaa la rabaa. Dee haddii uu wax layska soo qorqoro, shacabku siyaabo badan buu u arkayaa, laakiin
Canshuurta horta waxaa ku qurux badnayd hadda ma taqaannaa in beriga laga soo bilaabo oo dadka ma taqaannaa berigu canshuurta ay ka timaado oo sida u soo socotana ay dekadda ku dhammaato. Bilowgu saasuu ku fiicnaa, laakiin in dekadda inta laga bilaabo berriga loo gudbiyo kastoo waxaad moodaa dadweynuhu aan fahamsanayn in ma taqaannaa arrintaasi ay isla jaawareer keentaa laga yaabaa.
Meelaha ugu badan ee canshuurta ay dowladda ka qaado waxaa ka mid ah hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waa kan Cali Xalana Abtidoon oo ah agaasimaha hoteelka SYL, isaga oo ka warramaya ahmiyadda ay canshuurtan leedahay.
Canshuurta kalka haddana oo muxuu ahaay dowladda soo saarta oo VAT da ah waa canshuur faa'iido badan u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayay faa'iido ay u leedahay. Xaggee aadaa kalka canshuurta? Xaggee aadaysaa? Xaggee loo wadaa? Yaa la siinayaa? Waa in la isweydiiyaa. Canshuurtaas waxay heshaa kow, shaqaalaha dowladda mushaarkooda laga siinayaa oo dhan, ciidamada booliska, militariga, nabad sugidda iyo shaqaalaha dowladda rayidka ayay aadaysaa. Meel kale aadayso ma jirto. Lacagtaas adiga aa bixisay waxay ku soo noqonaysaa dowladda, ku soo celaysaa, adigay kugu soo celaysaa. Wax danay ayada gaar ku qabsanayso dowladda haba yaraatee ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, arrinta ugu weyn ee xilligan taagan oo dhalisay inuu xirmo suuqa ugu weyn Soomaaliya waxay tahay in dowladda ay doonayso inay ka qaado canshuurta iibka badeecooyinka kala duwan ka hor inta aan la iibgeynin, halka ganacsatadana ay ka soo horjeedaan in laga qaado canshuurta iibka iyadoo aan weli la iibin badeecooyinka u soo degaya ganacsatada ku sugan magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.